Odhan doona meeshuu ka tegay islaam uma haysto. Dadkii uu ka tegay uu ka dhashay. War Maxamed Tashiil baa odhan doona islaam uma haysto. Dadkii uu ka tegay uu ka dhashay. War Maxamed Tashiil baa odhan doona islaam uma haysto. Dadkaygii aan ka imi waa dad muslimiin ah, laakiin xukuumadda murtada shareecada islaamka. Laakiin laba boqcadood oo yarar baan arkay shabaab intii aanan soo bixin adduunyada wax islaam oo shareeca ah. Laakiin laba boqcadood oo yarar baan arkay shabaab intii aanan soo bixin adduunyada wax islaam oo shareeca ah oo la fuliyey. Mid waa markaanu joognay mukhayamaadka dhulka gumaystuu naga haysta Ethiopia ee aan Ilaahay way ku caabudaa, waa isku guursataa shareecada islaamka, tawxiidka ayay tawxiidsataa, cibaadaadka ay la timaadaa, dhaxalka ay ku kala qaybsataa. Laakiin markay noqoto xukum, anigu ma indha dilaacsanin meel la isku xukumayo shareecada islaamka. Laakiin laba boqcadood oo yarar baan arkay shabaab intii aanan soo bixin adduunyada. Ka shakiyaa ardayday hor fadhida mid ka midi inay hurdo iyo inay la socoto ay arkayso.
Waa tahay.
Waayo buu yidhi, wax yacni si taatika loo sameeyo indhaha lagu diday ayay gashantahay. Markaas macallin waan ku arkayaa.
Waa garta.
Adigu laakiin indhaheeda ma arkaysid.
Waa tahay.
Yacni waa waxyaabaha halkan ugu imi markaasi weeyaan, waana waxa yacni shareecada la dabaqay kow iyo xijaabka sidaa loogu dhaqmay laba, madaariska dadka diinta ku hubaysana kubkoodu iyo curcurkoodu daahirka yahay kasoo baxayaan saddex, waa waxay noola dagaalameen. Inay wanaagsantina way qirayaan, bal adoo fiirso. Qodobka saddexaad kan inaanu raayadan wixii aanu ku tari karno iyo jihaadkan dadka walaalahay halkan jooga aan ku biirino, tale iyo taween waxay doontaba ha noqoto. Marka laba ayaan u nimi halkan inaanu raayadan wixii aanu ku tari karno iyo jihaadkan dadka walaalahay halkan jooga aan ku biirino, tale iyo taween waxay doontaba ha noqoto. Marka labaadna aan u diyaar garowno tii aan markaa naloo canaananayo iminka leeyahay halkaas miyaana u baahnayn aan ka nimi inaan wallaahi waa arrin yani in badan in la isweydiiyo dhibaatooyinka ka dhacaya gobollada waqooyiga, barabixin caqiido diineed, akhlaaq iyo caadaad iyo macaamilo dadka intiiba, xataa aadaminimadii qofka isku maaha insaan aadamigu mukaram soo maaha, in la weydaariyo oo xayawaanka hoos maro ayaa ka socota oon loo aaba yeelina.
ee aad ka timaadeen
Yaa ka dambeeya? Yaase mas-uuliyaddaa lagala xisaabtamayaa ama yaa geysanaya gadaafooyinka shabakaadka kiristaamaynta iyo kooxaha fawaaxishka? Cidda ka mas-uulkaa horta ii qaba marka koowaad oonan cid kale ku labaynayn. Kaalinta waxaa u taagan talisyada iyo maamulada ka jira waddanka ee maamulo goboleedada ah. Intuu leegyahay xidhiidhkaasi? Waxaan leeyahay luqada carabiga waxaa la yidhaha, waxa la yidhaha damji baa jira. Yacni labadaas.
Somaliland iyo hay-adaha faafiya kiristanka intee ayuu la egyahay xiriirka ka dhexeeya?
Hay-adaha diinta gaalada faafiya kiristaanka iyo dhaqan xumada iyo maamulka meesha ka jira xidhiidh baa ka dhexeeya. Intuu leegyahay xidhiidhkaasi? Waxaan leeyahay luqada carabiga waxaa la yidhaha, waxa la yidhaha damji baa jira. Yacni labadaas shay inay isla falgalaan oo isdhex galaan oo isku milmaan mar keliya ta. Waxaan leeyahay waxaa ka dhexeeya xidhiidh ayi daraf jiha aan waxba wax yacni wax u kala soocani aanay jirin.
ma jiraan,
Xukuumadda camiilka ah ee lagu adeegto ee isbedbedelaya ilaa iyo goortaan ogaa waqtigiis dowladdii hore ay burburtay shuyuuciga ahayd ee mulxidada iyo ahayd ilaa intii ka dambeeyey isbedbedelaysay oo dhan waa isku taag, waa wada camiil. Hawsii kala jilicsanaadaan camiilnimada. Maxaa sababaya inay camiilnimada u kala jilicsanaan? Ka tarbanyeeyeen, macnaha diin waa ka jaqaafiyeen, waa ka tageen. Nimankani diin way waa ka tarbanyeeyeen, macnaha diin waa ka jaqaafiyeen, waa ka tageen. Idan wax islaam kusii baaqiya ma ogola. Iyo wadaad islaam u hadlayana toona waxay rabaan, waxay go'aan ka dhigteen, waxay idhahdeen xukunkaynu haynaa waa maxay? Waa xukun caani dimuquraadiya. Shacab buu u baahan yahay sooma ma shacab muslim oo kitaabka iyo sunnada xambaarsan baynu xukumi karnaa, mise shacab kitaabka iyo sunnada ka faraxashay? Tilmaamaya wabillahi tawfiiq. Ku tilmaamay inay yihiin kuwo mushtarak waa kiristaamaynta, intaasaan ku tilmaamaya, wabillahi tawfiiq.
Waa tahay Sheekh Aadan.
Ducaadda iyo culimada ku nool gobollada waqooyi maxaa hortaagan inay xaqa caddeeyaan oo ay hor istaagaan fasaadka akhlaaqiga ah iyo midka diimeed ee ka jira deegaanadaasi?
Aan in yar iyadana su-aashan xoogaa aan in yar ku yara hakado aan badnayn aan soo ururiyana, lianna su-aalaadka miisaanka leh ay ka mid tahay. Waxaad igu tidhi culimada iyo ducaadda maxalliga meesha jooga maxaa u diidaya inay xaqa caddeeyaan oo ay ka difaacaan ummadda fasahaadka caqiidaya akhlaaqda? Horta markaad caynkaa igu culimaad i weydiisa, soo maha? Culimada labaan u qaybinaya in la luro. Ina Cigaal waqtigu joogay nin oo haayad iqaasa ah haystay ayaa weeraray. Jawaab buu siiyey, webigii xaaraantahaa buu ku jawaabay iyo xoolihii agoonta maya buu yidhi. Halkaa laygu qabtay anigoon soo degnay, kiis layma haysto, soo maaha? Gaadhiga koone kasta ha raataa lagaga bilaabo. Daaqadihii waan tusay markii dambe warbixinta laysku buusay ah iyo ninka baadhayaasha u sarreeya dalka kaana magaciisa waan ilaabay. Xeerka argagixisada laygu soo dallacay miina meesha la marinaya, soo maha? Xeer ilaaliyaha guud buu ii geeyey, laba xeer ilaaliya ku-xigeenkiisu buu ila mariyey. Marka yani kubadda lagu cayaaro weeyaan ayaan joogaa. Ninkii baan taariikhdiisa ka sheekeeyey. Ninkaa waxaan garanaya isagoo ayaan garanaya waqtigan, laakiin maalmihii uu waxaan sameynayay ka hor kiyo garh laba garhkii bar aad moodo wax xino buniyo u eeg qayba caddahay si u gaboobay aan arkay. Waxaan ku wareer, ninka saan u eeki waa maxay? Ninka saan u eeki waa maxay? Ninkii buu ii sheegay, waan gartay. Ninku laba jeer ayuu mastaafiriyey Cigaal, laba jeer. Dadkii uu ka tegay uu ka dhashay war tashiil baa odhan doona islaam uma haysto, dadkaygii aan ka imi waa dad muslimiin ah, laakiin xukuumadda murtada shareecada islaamka bed. Waxaa la sameeyey xukun, yacni xuduud islaam oo la fulinaya intay ugu weyn tahay karbaash. Intuu karbaash ugu weyn 40 jeer khamar u cabay, wuu sinaystay, 100 jeer dal ka jar, laakiin mid dhagax lagu dilaan muu soo marin.
Xuduudda qatliga maada samaynin.
Xuduud qatlina lama samaynin. Hadday wax fulinayaan cala alaqal dee nidaam ahaan SNM bay hoos joogeen oo wakiiluga ah xabashida, maamulka xabashida. Calaqal inay is afgeliyaan bay ahayd oo aanay ka hor imanin. Odhan war dadkani dee booliis uma tiidaan kala celinay, noo ogolaada ila isoo tawxiidka ma qoran marka shareecada ku xukumay lahayn. Marka waxaan shareecada ku xukumay kamay haysanin sanad, bulshada iskuma raacsanaa.